Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka habeenimo. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo dhammaystiray golihiisa wasiirada caawa, ayuuna magacaabay wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha ay yeelanaysa xukuumaddiisa. Muqdishona waxaa markaasi buuggiisa uu ugu magacdaray Hadhiwaa kusoo bandhigay wiil dhalinyaro ah oo naafo ah, kaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qeybo kala duwan oo bulshada. Aad ayaana loo iibsanayaa buugaagtiisa. Waxaan kaloon daawadayaal wararka habeenimo idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinada kasoo baxaya diyaaradda Uganda ka timid oo maanta markaasi ku dhacday garoonka dayuuradaha ee magaalada Jowhar. Waxaan kaloon idiin haynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu xariga ka jaray xarun cusub oo qeyb ka qaadanaysa isbeddelka cimilada iyo weliba nabaad guurka dagaalka la gelayo. Baarlamaanka Soomaaliyana waxay maanta ka doodeen qodobo ka mid ah cutubka saddexaad ee dastuurka. Wararkaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Marka horeas waxaan ku bilaabayaa Muqdisho iyo weliba martigelinteeda caawa wiilka dhalinyarada ah ee sida weyn markaasi saameynta u yeeshay. Wiilkan oo lagu magacaabo Maxamed Haldoor ayaa waxa uu Muqdisho markaasi kusoo bandhigay buug uu ugu magacdaray markaasi Hadhiwaa. Buuggan ayaa sida magaciisaba laga dheehanayo waxaa markaasi uu yahay mid qofka ku dhiirigelinaysa inuusan marnaba niyad jebin ama uusan quusan. Maxamed Haldoor waa naafo markaasi dabcan gaari lagu kaxeeyo, sidaas ay tahayna ma uusan quusan. Waxaa buuggiisana markaasuu horey ugu soo bandhigay magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya, Somaliland iyo Puntland ayuu horey usoo maray. Muqdisho ayuuna caawa markaasi dabcan buugaagtiisa ama buuggiisa kusoo bandhigay. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo xitaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kasoo qaybgalay. Waxaa kaloo ka qaybgalayaasha ka mid ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin magac leh, qeybo kala duwan oo bulshada ayaa markaasi soo bandhigay halkaasi markaasi ka qaybgalay. Sidaas oo tahayna Maxamed Haldoor waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay waxa caawa dhacay, isla markaana wax uu filinaya inaysan ahayn waxa uu markaasi reer Muqdisho caawa kala kulmay. Dhacdooyinka kale ee cajiib kale ee goobtan markaasi dabcan ka dhacay waxaa ka mid ahaa buuggan wiilkan dhalinyarada ah ee naafada uu qoray oo markaasi ku doonayay in uu dhaqaalaha uu ka helayo caafimaadkiisa uu ku maareeyo maadaama uu naafo yahay. Isla goobta buugga uu caawa markaasi kusoo bandhigaya ee Muqdisho waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda. Fagaare ay dadkii buugaagta iibsanaya ay joogeen oo markaasi munaasabadana lagu soo bandhigayay ayuu si rasmi ah uga ballan qaaday inuu isagu dhabarka u ridanayo oo uu markaasi damaanad qaaday caafimaadka Maxamed Haldoor, oo markaasi taasina ay tahay farxad kale oo weyn Maxamed Haldoor markaasi Muqdisho uu caawa kala kulmay. Asal ahaan Somaliland ayuu kasoo jeedaa, sidaasoo ay tahayna waxa uu markaasi tusaale u yahay dadka badi iyagu isu liida in aysan waxba qabsan karin sababo markaasi naafanimadooda aawadood. Puntland haddii aanu eegnana, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu markaasi soo dhammaystiray golihiisa wasiirada. 22 wasiir ku-xigeen ayuu caawa magacaabay iyo 14 wasiiru dowle. Waxay markaasi dabcan tani ka tarjumaysaa in si rasmi ah loo soo dhammaystiray xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Deni, taas oo markaasi laga doonaya in wax cusub ay la timaado. Wasiirada ku-xigeenada iyo sidoo kale wasiir dowlayaasha ee iyagu dhammaantoodba la magacaabay oo caawa lasoo dhammaystiray ayaa iyagu shaqooyinka markaasi rasmi ah ula wareegi doona. Jowhar haddii aanu eegnana, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay shil diyaaradeed oo markaasi ka dhacay garoonka dayuuradaha ee magaalada Jowhar. Wararku waxay sheegayaan garoonka in markaasi ku dhacday diyaarad nooca xamuulka qaada ah una rarneyd ciidan ka tirsan howlgalka Midowga Afrika. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay markaasi soo sheegayaan in shilka diyaaradda uu yimid ka gadaal markii ay ka baxday dhabaha ay ku ordaan dayuuradaha. Wararku waxay sheegayaan dadkii saarnaa diyaaradda la badbaadiyey, islamarkaana uusan jirin khasaare soo gaaray marka laga reebo burburka diyaaradda qeyb ka mid ah markaasi gaaray. Waxaa kaloo lasoo wariyey in diyaaraddu uu markaasi dab qabsaday, inkastoo markii dambe lagu guuleystay in dabkaasi la damiyo. Hirshabelle faahfaahin ayay markaasi ka bixisay shilkan, waxaana ay sheegtay in diyaaradda ay ku timid cillad kadibna ay ku dhacday garoonka, sidoo kalena.
Diyaaradda ay waday saanad ciidan taas oo kasoo duushay dalka Uganda, siduu markaasi dabcan sheegay maareeyaha garoonka dayuuradaha ee magaalada Jowhar. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xariga maanta ka jaray xarun cusub oo qeyb ka qaadanaysa ka hortagga isbeddelka cimilada iyo weliba nabaad guurka deegaanka. Waxa uu bogaadiyey dadaalka ay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi dabcan ugu jirto sidii ay arrintan door weyn uga qaadan lahayd. Sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dabcan iyadu ay doorka ugu weyn xilligan qaadanaysa. Mashruucan oo qeyb ka ah hirgelinta hal abuurkii madaxweynaha Soomaaliya ee la xiriiray Soomaaliya cagaaran iyo beerista 10 milyan oo geed ah ayaa waxaa hirgelinteeda iska kaashanaya wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo weliba shirkadda ka hortagga abaaraha, horumarinta deegaanka iyo duurjoogta Afrika ee loo soo gaabiyo ADILB. Waxaana markaas ay ahayd markii saaka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu markaasi ka sameeyey wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale dhiirigelinta maalgashiga howlo isugu jira daafurka waa daafur, xarig jar iyo sidoo kale markaasi dhagax dhig. Kulankii Baarlamaanka Soomaaliya ee maanta ugu dambeyn haddii aanu eegnana xildhibaanada golaha shacabka waa gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiye kulanka 23aad kala fadhiga afraad ee labada aqal ee baarlamaanka. Waxaana markaasi dabcan shirkan uu isagu markaasi ama kulankan isagu markaasi ahaa miduu ku helinayay ku-xigeenada labada aqal. Ajendaha kulanka maanta waxa uu ahaa ka doodista soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka cutubka saddexaad qodobkiisa 42aad ilaa iyo 47aad. Xildhibaanada iyo senatarada ayaana ka dooday sii wadidda dhamaystirka cutubka saddexaad ee dastuurka ku-meel gaarka oo ka hadlaya dhulka, hantida iyo deegaanka. Waxaana ay mudanayaasha labada golaba ay dood iyo aragtiyo wax ku oolahay markaasi ku biiriyeen wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaana cutubka saddexaad oo maanta doodiisa markaasi lasoo gabagabeeyey. Warkii habeennimo oo aad daawadayaal kala socoteen halkanna waa inaga inta.